Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena waadahan oo kale dunida ciyaaraha Tube aad oga barateen. Qodobo xiisa badan ayaa caawa ku daawan doontaan oon idinkugu helnaa nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Milan oo suurtagal ay tahay heshiis dhaafsan ay wada galaan, iyo weliba Lenglet oo isagu ka hadlay hadalkii BK, iyo weliba galabgalabnimada kooxda kubadda cagta Blaugrana ay ku bilaabatay sababtii ka dambeysay Blaugrana oo looga digayo kulanka kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ay la ciyaari doonaan. Mourinho oo isagu doortay guuldaradiisii ugu fiicnayd ebid uu jeclaa, islamarkaana xanuun aysan ku qaban, iyo weliba xiriirka kubadda cagta FIFA oo soo farageliyey geeridii Emiliano Sala, laacibkii Cardiff iyo weliba naadiga Saint-Etienne iyagu ay isku haysteen, iyo weliba ugu dambeyn naadiga reer Wales ee Cardiff oo xukun lagu riday. Sanchez oo isagu ka hadlay casaankii uu qaatay, islamarkaana wuxuu cudurdaar u diray taageerayaashiisa: "Iskuma dilayo haddii aan Champions League ku guuleysan." Sidaasi waxaa yidhi macalin Pep Guardiola. Ninkan isagu muddo kusoo guuleystay koobabka kala duwan ayaa wuxuu ka hadlayaa qaabka suurtagalka ay kooxdiisa iyo weliba wax badan oo ku saabsan. Aad waad mahadsantihiin daawada, waxaan ka codsanaynaa subscribe saartaan, si share garaysan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Xidiga u dhashay wadanka Chile ayaa la tilmaamaya Alexis Sanchez, isagu nadiga kubadda cagta Inter Milan, in ninkan si amaaha isagu kooxda kubadda cagta Manchester United uga maqan, haatan waqti qurux badan uu ku bilaabanayo. Adduunyadu waa harka labadiisa gelin, qofna wanaagu isagu ma laha, sababtoo ah ninkan Manchester United ayaa lagu aflagaadeynaya, laakiin ninkan wuxuu muhiim u noqday shaxda macalin Antonio Conte. Inkastoo bilow u yahay haddana, laakiin haddana bilow fiican, bandhig cajiiba iyo weliba qaab ciyaareed la dhihi karo wuxuu yahay mustaqbalka wax badan oo qurux badan ayaa Inter ku sugaya xidigan. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United kooxdii soo burisan xaalkeeda waad ujeedaan. Haddaba ninkan ayaa isagu wuxuu ka hadlay labadii jaalle uu isagu qaatay iyo casaankii xigay, waxaana la tilmaamayaa in taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Inter iyo weliba madaxda maamulka guud ahaan inuu cudurdaar ka siiyey, isagoo ninkan sheegay jiliga u dhashay 30 jirkan cudurdaar saaxiibadiisa iyo weliba tababare Antonio Conte qolka labiska markii la galay kadib markii ciyaarta Sampdoria ay soo gabagabooday. Waxaana la tilmaamayaa ninkan isagu laacibka kooxda kubadda cagta ee Juventus in suurtagal ay tahay inuu ka maqnaado sababa ku aadan casaankii uu qaatay. Sidoo kale waxaa suurtagal ay kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay kulankaasi iyo Inter ay wajahayso lagu soo bilaabo xidigan. Xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA ayaa waxa uu soo farageliyey dalabkii nadiga Nantes ee dalka France. Waxay ahayd nadigaas iyadu dooneysay Emiliano Sala. Emiliano Sala xidigii geeriyooday ayay lahayd. Nadiga Cardiff ayay ka iibiyeen, waa wiilkii isagoo diyaaradda la qaraxday ee aada la socoteen oo hore wararkiisa sanad ka hor ayaan filaya inay ahayd ee aada ku daawateen. Laakiin ninkan ayaa la tilmaamaya isagu diyaaradda la qaraxday in kubiiristiisii kooxda reer Wales bishii Janaayo ee tagtay sanadkii hore ayaa la tilmaamayaa inay ahayd waqtigaasi. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamayaa tan iyo waqtiga markii uu geeriyooday kadib dood badan inay ka dhalatay, islamarkaana lacag 17 milyan ayaa naadiga reer Wales laga doonayay sababo ku aadan xidiga, maadaama laga iibiyey heshiiskooda. Oo lama dhihi karo xidiga kama iibino, heshiiska waa la galay oo xidiga xitaa fanaanada Leicester ayaa lagu arkay, fanaanada Cardiff ayaa lagu arkay oo lagu sawiray. Haddaba xiriirka kubadda cagta ee FIFA ayaa dacwadoodu ay tiilay muddo. Ugu dambeyn naadiga reer Wales ayaa la tilmaamayaa in lagu amray in 6 milyan ay bixiyaan, waxaana taasi ay ka dhigan tahay dafcadda koowaad ee iyadu la rabay heshiiska, maadaama 19-kii Janaayo Emiliano Sala ay ka wada heshiiyeen. Marka naadiga kubadda cagta, xiriirka kubadda cagta dunida ayaa kuwaas sidaa ku amray, waxaana la tilmaamaya iyadu FIFA in go-aankaasi Cardiff iyagu ay bixinta 10 cisho la ogaan doono waqti loo siiyey, islamarkaana go-aanka kama dambaysta kadibna dib looga soo saari doono haddii Cardiff iyadu dood kale ay ka qabtaan racfaan ay ka qaadan karto. Marka waanu arki doonaa. Haddaba ninka u dhashay wadanka Uruguay ayaa la tilmaamaya, Diego Forlan, ayaa isaga wuxuu ka hadlay naadiga kubadda cagta ee Inter Milan. Wuxuu guddigay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Inter ayaa waqti qurux badan ku bilaabatay. Inter yaa islahaa Inter oo galabgalaba, Inter bareejo, Inter tii sidaa lalahaa, Inter waxayna soo xasuusinaysaa Inter team Mourinho, Inter team haysatay weeryahanadii cajiibka ahaa, Inter tii Zanetti, Inter tii Sneijder, Inter tii Samuel Eto'o, Inter tii lahayd xidiga cajiibka, Inter Balotelli. Haddaba Inter ayaa waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Blaugrana inay wajihi doonaano. Blaugrana waa loo yaaba iyadoo xaalkeedu galab galab yahay. Tababara tactico oo cajiib oo isagu shaxdiisu marba waxa iska awal 4-3 4-3 laga bartay, hadda shax waxaa la iska qaatay sanadkan 3-5-2.
Labada garab ee weerarka waxay weerar Asamoah iyo weliba Candreva Mauricio waxay awood siinayaan kubadaha laadadka xidigaha boxka ku jira sanduuqa kubadaha madaxa. Marka Inter waqti qurux badan ayaa la tilmaamaya haatan inuu u bilaabanayo, islamarkaana lama oga, weli lama dhihi karo iyagu waxay yihiin waa kuwo ku guuleysan kara, laakiin haatan waqti qurux badan ayaa u bilowday sababo ku aadan awoodda aan ognahay Juventus iyo sanad kasta waxay sameyso. Marka waanu ogaan doonaa Inter waxa iyadoo haddii ay suurtagal tahay inay ku guuleysan karto horyaalka. Nadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa markaa Diego Forlan uga digaya kooxda kubadda cagta Blaugrana. Wuxuu sheegay haatan waqti qurux badan isagu inuu ay ku bilaabatay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Barcelona waa inay ka digtoonaata, ayuu yidhi. Barcelona anigu waxaan xamaasad ii haysaa inaan arka, ayuu yidhi, ciyaarta Barcelona iyo Inter Milan, sababtoo ah laakiin mar waliba aan la hilmaamin, ayuu yidhi, Barcelona waa Barcelona. Markaad Barcelona la ciyaaraysid waa mustaxiil, ayuu yidhi, in adigu aada eegtid isla markaana wax walba oo dhici kara mustaqbalka ma ogan karaysid, ayuu ka hadlayaa. Wuxuu sheegay in xidigo dhowr ay haystaan oo Luis Suarez, Godin ay joogaan. Suarez laacib cajiiba, Godin shaqo adag, howl adag ay sugaysa, ayuu yidhi, maadaama labada xidig ay isku wadan yihiin wax badana la sugayo. Sanchez ayaa ka hortegi doona kooxdiisa hore Blaugrana. Ninkii Mourinho waxa uu ka hadlayaa isagu ninkan waa nin cajiiba, wax badan wuxuu ka sheekeynayaa isagu guuldaradiisii ugu fiicneyd ebid soo martay. Ninkan ayaa la xasuustaa waayihiisa kubadda cagta oo Inter Milan waqti qurux badan inuu ku qaatay, inkastoo kooxa waaweyn uu soo leeliyo kooxda kubadda cagta FC Porto, naadiga kubadda cagta Chelsea, Inter Milan, Real Madrid iyo Manchester United. Ninkan ayaa isagu wuxuu ka hadlay Mediaset warkiisana daabacday guuldaradii iyadu naadiga kubadda cagta Blaugrana ay kasoo gaartay, islamarkaana la tilmaamay 2010-kii inay ahayd. Inter ayaa la xasuustaa waqtigaasi in looga adkaaday gool iyo waxba inta, laakiin Inter ayaa ku guuleystay wareegga xigay inay gudubto, iyadoona la ogyahay 3 gool iyo gool iyadoo inay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Blaugrana, iyadoona naadiga kubadda cagta Bayern Munich finalka gool iyo waxba kaga tallaabsatay, sidaana Champions League iyo ugu guuleysteen. Ninkan wuxuu ka hadlay guuldaradaasi iyo weliba sida ugu guuleystay Champions League iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich sida ugu garaacay iyo Coppa Italia iyo weliba horyaalka saddex liga ayuu markaasi qaadayo. Inter waqtigaas waqti qurux badan wuxuu sheegay qoyskiisa oo kale inay la mid ahayd, inkastoo kooxda kubadda cagta Real Madrid uu aaday haddana mar kale, laakiin wuxuu sheegay waqti qurux badan inuu ku qaatay, isla markaana si weyn waqtigaasi oo ay tahay mid uusan hilmaaminin. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa laga yaaban yahay galabgalabnimada ay ku bilaabatay, waxaana la leeyahay xaalkoodu waa sidii dad badan waxay ka shakinayaan awoodooda xilciyaareedka iyo halka ay ku dhammaysan karaan. Qaarkoodna waxayba tilmaamayaan in wixii xilciyaareedka hore ay soo bandhigeen haatan aysan soo bandhigi karin, sababo ku aadan bilowga aan quruxda badnayn iyagu ay haatan muujinayaan. Radio Catalonia waxay ku waramaysaa islamarkaan Lenglet warkiisa ay daabacday, waxaana leeyahay wuxuu yidhi waqtiga diyaargarowga xilciyaareedka ma ahayn waqti qurux badan, sidaa daraadeed meelo kala duwan ayaan u safarnay. Kulaha qiil ma waaya kuwan kulaha ninkii Lenglet ahaa darad BK ayaa lagu dheganaa. Qiso horta waxaa jirta dood badan oo khilaafaada ka dhex taagan oo ku aadan kooxda kubadda cagta Barcelona iyo mushkiladeeda. Insha Allah barnaamijka falanqeynta ee duurta ayaan ugu dhigi doona haddii uu Rabbi ka noqdo, laakiin waxaa la dhaliilayaa qaabka kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo xidigaheeda. Waanu ku eegi doona marka khilaafka maamulka iyo xidigaha iyo weliba warbaahinta Catalonia dhexeysta, insha Allah, iyadoo faahfaahsan oo weliba markii ugu horeysay tafaasiil diqa ama huban ayaan idiin soo bandhigi doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Marka ninkan waxa uu isaga ka hadlay siday u safreen iyo meelo kala duwan, isagoo qiil ka keenay Spain, Japan iyo Maraykanka inay u safreen, islamarkaana si ku filan iyagu ay u diyaar garoobi waayeen. Inter ayaa sidoo kale waxay ka hadashay kulan adag ay kulanka Inter ayuu ka hadlayay waxyaabo badan. Wuxuu sheegay koox xoogan oo bandhig cajiiba soo bandhigaysa xilciyaareedkan, islamarkaana wax badan iyagu ay keeni karaan, ayuu yidhi. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ee wadanka Spain ayaa waxaa la tilmaamaya iyagu inay doonayso heshiis dhaafsan inay la galaan xidiga kooxda kubadda cagta ee Milan, inay la soo wareegaan ninka la yihahdo Suso. Suso ayaa waqti qurux badan ku qaadanaya kooxda kubadda cagta AC Milan, inkastoo uu la qabsan la shaxda 4-2-3-1, balse waxaa la tilmaamayaa bisha Janaayo inay suurtagal tahay inaan aragno ninkan uu ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. La Gazzetta dello Sport ayaa waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta Real Madrid ay doonayso xidigan heshiis dhaafsan inay la gasho Suso. Xidigan Suso ayaa la tilmaamaya isaguna inuu aado horyaalka wadanka Spain, laakiin mushkiladda waxay tahay Real Madrid waxaa laga doonayaa xidiga Isco, inkastoo aysan sahlanaan doonin in Real Madrid si fudud ay ku dhibto Isco, laakiin waan ogaan doonaa haddii ay ogolaan doonaan. Geesta kale, Thiago Motta ayaa waxaa weeraray ninka Neymar ahaa, isagoo sheegaya ninkan inuu yahay galab galab, islamarkaana wax badan oo looga baahnaa ninkan isagu inuusan sameynin. Haddaba ninkan waxaa la tilmaamayaa xaalkiisu Neymar, isagu wuxuu sheegay Thiago Motta, nin PSG usoo ciyaaray, Barcelona wax badan sameeyay, waad ogtiin. Ninkan wuxuu ka hadlayaa qaabka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waa cafwan, kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu u doonayay inuu u aado ninka Neymar. Sidoo kale PSG aada ogtihiin isagu ninkan in uu isagu ku adkaystay xilciyaareedkan, islamarkaana wax badan uu isagu uu maamulka isku dhaceen, khilaafaad badan dhacay. Marka waxay ka hadlayaan xidigo badan oo kooxda kubadda cagta PSG iyagu soo maray, oo ugu horeeya xidiga Motta wuxuu sheegay ninkan isagu inuu yahay mid aan go-aan lahayn, isla markaana mar waliba waxna ka hadlaya, waxna isagu sameynaya. Marka wuxuu la jeedaa isbedbedelka Neymar, isla markaana qaabka isagu si weyn loo dhaliilayo. Geesta kale, Pep Guardiola ayaa la tilmaamayaa in uu isagu ka hadlay, islamarkaana yidhi: "Haddii aan Champions League ku guuleysan, isma dili doono." Sababtoo ah wuxuu ka hadlay wax badan oo ku saabsan koobka UEFA Champions League iyo weliba xilciyaareedka kulanka ay ugu diyaar garoobayaan Champions League, islamarkaana Sky Blues ay ciyaari doonaan. Labadii sana ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee City waxaa la islahaa mar waliba way ku guuleysanaysaa, balse mar waliba waxaanu arki jirnay iyadoo ku faysa, islamarkaana wixii laga rabay aan sameynin. Haddaba waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta City iyadu in xaalkeedu koobkii Champions League uusan sahlanaan doonin. Waxaa la yidhi: "Ka waran Champions League in halkan aad inaad ku guuleysat, miyaad halkan u fadhida?" Wuxuu yidhi: "Haddii aan ku guuleysan waayo oo aan ku fashilmo, isma dili doono. Su-aasha mar badan ayaa la weydiiyey, laakiin anigu Champions League waxay tahay mid aan isku dayi doono. Haddii aan helno, waxay tahay mid aan ku faraxsannahay, haddii kalena wax badan iskama bedeli doono nolosheeda." Wuxuu yidhi odayaasha Khalduun Mubaarak iyo weliba odayaasha Carbeed in iyagu aysan weydiin, islamarkaana aysan shuruud ku xirin in Champions League la keeno. Abad mahadsantii daawad, waxaan ka codsanayna subscribe saartaan, si share garaysan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim ay inoo tahay daawad Allah inaad nagu dhiirigelisaan. Aad baan ugu mahadsantiin. Salaamun min Allahi calaykum.